Ilaahay wuxuu ina siiyey nolol, caafimaad iyo fursado badan, laakiin inta badan waan ilownaa inaan uga mahadcelinno. Sheekadan yar waxay tusaale u tahay sida aynu u ilaawno Ilaahay deeqdiisa iyo naxariistiisa inaan ooga mahadcelinno. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Maalin maalmaha ka mid ah, ganacsade hodan ah ayaa ku soo dhacay nin faqiir ah oo jidka agtiisa fadhiya. Wuxuu indhaha ku fiiriyey waxoogaa, dabadeedna wuxuu ku yidhi, "Waxaad u muuqataa mid xoog iyo caafimaad leh. Maxaad u tuugsanaysaa halkii aad ka shaqayn lahayd?" Ninkii faqiirka ahaa ayaa neefta soo taagay oo yidhi, "Sayidow, shaqo ma hayo, ganacsi ma lihi, fursado toona iima furna. Maxaan kale oo aan sameeyaa?" Ganacsadihii ayaa qoslay oo yidhi, "Fursado meel kasta way yaalaan. Waxaa keliya oo loo baahan yahay geesinimo iyo ficil. Haddii aan ku siiyo fursad aan ku noqono iskaashi ganacsi, ma aqbali lahayd?" Ninkii faqiirka ahaa ayaa yaabay, "Iskaashi ganacsi? Dabcan waan jeclaan lahaa, laakiin lacag ma lihi oo aan ku maalgeliyo, mana aqaan wax ganacsi ah. Sideen kula shaqayn karaa?" Ganacsadihii ayaa ku kalsoonaaday oo yidhi, "Lacag iyo khibrad midna looma baahna. Waxaan leeyahay warshad bariis ah. Adigu keliya bariiska ka qaad, suuqa ku iibso, dhammaadka bisha waxaan isla qaybsan doonaa faa'iidada. Ma kula fiican tahay?" Markuu maqlay, ninkii faqiirka ahaa wuu farxay. Intuu jilbaha dhulka dhigay ayuu yidhi, "Sayidow, waxaad tahay fariin Ilaahay isoo diray. Keliya ii sheeg, waa intee saamigaygu? 20% aniga iyo 80na adiga, mise 10% aniga iyo 90na adiga?" Ganacsadihii ayaa qoslay oo yidhi, "Ha welwelin, keliya isii wax yar oo qayb ah. Adiguna hayso 90% ka intiisa kale. Ma doonayo lacagtaada, waxaan rabaa keliya inaan ku caawiyo." Ninkii faqiirka ahaa wuxuu si adag u shaqeeyey bishii oo dhan. Maalin iyo habeen buu iibin jiray bariiska, faa'iidana wuu sameeyey. Laakiin markuu wakhtigii gaadhay in faa'iidada la qaybsado, wuxuu bilaabay inuu dareemo in xitaa 10% bixintiisu ay badan tahay. "Anigaa shaqadii oo dhan qabtay, wakhtigaygii oo dhan geliyey. Muxuu ganacsaduhu sameeyeyba?" ayuu naftiisa ku yidhi. Markii ganacsadihii yimid si uu u qaato qaybtiisa, ninkii faqiirka ahaa wuu gacan haatiyey oo yidhi, "Sayidow, sidii aan filayay ma kasban. Khasaaro ayaan galay bishan. Ma haysto lacag ku filan. Aan ku xallinno bisha dambe." Ganacsadihii ayaa si deggan ugu jawaabay, "Hagaag, haddii khasaaro jirto, iga sii 5% halkii aad 10% iga siin lahayd. Waan fahmayaa xaaladdaada." Laakiin ninkii faqiirka ahaa wuu sii cudurdaaray, "Sayidow, qoys baan leeyahay, waalidkay, xaaskayga, carruurtayda. Qarashaadkaygu aad bay u badan yihiin bishan. Runtii waxba ku siin kari maayo." Ganacsadihii dulqaadka badnaa ayaa ku yidhi, "Wanaag, markaa iga sii 1% oo keliya, xitaa nus haddii aad bixin karto. Ugu yaraan qayb yar. Ugu dambayn, aniga ayaa ku siiyey fursaddan, nolol cusub iyo waddo aad ku korto. Laakiin haddii aadan waxba igu siin karin, laga yaabee inaan khalad sameeyey markaan ku caawiyey." Hase yeeshee, ninkii faqiirka ahaa weli wuu diiday inuu wax qaybiyo. Ganacsadihii ayaa si murugo leh u qoslay oo yidhi, "Waan ogahay inaad faa'iido samaysay, laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa been. Bal ii sheeg, haddii adiga booskayga aad ku jiri lahayd oo qof sidaan kuula dhaqmo, sidee dareemi lahayd?" Wuxuu codkiisa ku adkeeyey, "Maadaama dhibaatooyin badan kugu jiraan, waxba kuguma qasbi doono, wax iga sii. Waxaan helayaa iskaashi kale." Markaas ayaa ninkii faqiirka ahaa si lama filaan ah u gartay khaladkiisa. Wuxuu mar kale jilbaha dhigay dhulka oo yidhi, "Sayidow, wax walba adiga ayay kuu yihiin, aniguna waxba ma lihi. Qaado dhammaan faa'iidada, adigaa ii go'aamiya inta aad iga siinayso. Ugu dambayn adiga ayaa iska leh." Sheekadani keliya ma aha mid ka hadlaysa ganacsadaha iyo faqiirka.
Waa sheekada adiga iyo aniga. Waa sheekada Ilaahay kaasoo na siiyey wax walba, nolol, caafimaad, fursado. Hase yeeshee, inta badan waannu ilownaa mahadnaqa. Ilaahay xitaa kama dalbanayo 10% nolosheena. Wuxuu doonayaa oo keliya inaan xasuusanno oo aan ugu mahadcelinno naxariistiisa. Haddii aad ganacsi waddo, shaqo ku jirto, waxbarasho, weligaa ha iloobin inaad Ilaahay iskaashi kula jirto. U hibay wakhti yar oo noloshaada ah. Ha ka goyn xiriirka aad la leedahay, sababtoo ah haddii aad iskaashiga Ilaahay ka saarto noloshaada, waxba kuuma harayaan. Sida faqiirka sheekadan ku jiray. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.